Somaliland oo sheegtay inay soo ridi doonto diyaaradaha Jabuuti hadday mar kale kusoo gardaroodaan saldhigyada ciidanka Somaliland ee gobolka Awdal. Waxaan kuusoo gudbin doonaa tiro ka badan saddex jeer diyaaradaha Jabuuti oo dul maray saldhigyo ay maamulaan ciidanka Somaliland. Sidoo kale qodobada kale aan kula wadaagi doono waxaa qayb ka noqon doona Ugaas Mustafe oo amar deg dega siiyey ciidanka beesha Ciise. Haddaba amarku ma wuxuu u dhigmaa dagaal weyn oo ka dhanaa beesha Samaroon? Macluumaadka ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale ee xasaasiga aan kula wadaagi doono waxaa qayb ka noqon doonaa inta badan odayaasha dhaqanka, waxgaradka, garaadada iyo nabadoonnada beelaha Daarood oo xilligan kulan deg dega kuleh magaalada Goldogob, iyaga oo raba inay ku dhawaaqaan guluf dagaal oo ka dhana Somaliland. Qodobadaas iyo waxyaabihii kale ee nagu soo kordha ayaan saaxiibayaal idiin faahfaahin doonaa ee soo dhowaada. Halkani waa Daraja Miidiya. Waxaad heli doontaa wararka iyo warbixinada xasaasiga ah oo mar walba halkan aan ku daabacno. Aragtidaada qaybta commentiga inoogu reeb. Soo dhowaada saaxiibayaal, subax wanaagsan meel kastuu aad joogtaan. In ka badan saddex jeer ayaa diyaaradaha dagaalka Jabuuti waxay dul mareen laba saldhig oo ay maamulaan ciidanka Somaliland, oo midu uu ku yaallo bannaanka Saylac, midna uu ku yaallo aagga tuulada Heemaal, midna uu ku yaallo xuduudda Itoobiya iyo Somaliland. Lama oga in diyaaradahan ay sawira qaadeen ama muuqaalla ay duubeen, lamana xaqiijin karo in diyaaradahan ay yihiin kuwii milatariga Jabuuti, laakiin keliya laga aqoonsaday calaamadda ay wataan oo ah calaamadda dowladda Jabuuti ama calankooda. Guux dheereeye ayay ku socdaan. Saddexda jeerba waxay qalqalgeliyeen ciidankii guutooyinka halkaasi ku sugnaa Somaliland. Saraakiishooda, gaar ahaana Nimcaan Gaaxnuug iyo saraakiisha wehelisa, ayaa goordhow waxay warbaahinta u sheegeen inay qaadayaan tallaabooyin dheeraad ah haddii mar kale laysku dayo in la qalqalgeliyo amniga iyo xasiloonida saldhigyada ciidanka Somaliland. Sargaal u hadlay Nimcaan Gaaxnuug ayaa wuxuu sheegay in taliska ciidanka milatariga Jamhuuriyadda Somaliland ay wax badan xeerinayaan, islamarkaana ay qaadayaan tallaabooyin dheeraad ah oo ay kula dagaalamayaan cid walba oo caqabad ku ah nabadgelyada iyo xasiloonida ka jirta gobolka Awdal. Ma ahan markii koowaad, mana u malaynaya inay noqon doonto markii ugu dambeysay oo diyaaradaha Jabuuti ay fiirinayaan dabeecadaha ciidanka Somaliland. Dabcan in ciidan ciidan kale saldhigooda uu dul maro wax sahlan maaha. Iska baddaa inuu dul maro, in diyaaradaha Jabuuti ay soo galaan xuduudda Somaliland ayaa waxay noqon kartaa, ayaa la leeyahay, bartilmaameed halistiisa leh oo markaasi diyaaradaha Jabuuti xataa waxaa waajib ah, ayaa la leeyahay, in ciidanka Somaliland ay soo ridaan. Laakiin xilligan u malayn maayo awooddaasi inay Somaliland leedahay, sababtoo ah aqoonsi heer caalami ah ilaa hadda maysan helin Somaliland. Laba sargaal oo ka tirsan ciidanka milatariga Somaliland oo dabcan ku sugnaa xerooyinkii dhacdooyinkaasi ay ka dhaceen ayaa warbaahinta wuxuu u sheegay in tani ay tahay falsafad jaahilnimo ah iyo in Jabuuti ay iclaaminayso dagaal weyn oo foolka fool ah oo ay la gasho Somaliland. Marka la eego xeerarka caalamiga ah, macquul maahan in diyaarad ka kacday Somaliland ay dul marto ama xataa ay ka agdhowaato saldhigyada ciidanka Jabuuti. Iyana macquul ma noqonayso in diyaaradaha Jabuuti ay wax ka badan toddobaad markiiba saddex jeer ay dul maraan xerooyinka ay maamulayaan ciidanka Somaliland. Waxay ka dhigan tahay taasi in xogtii iyo wax walba oo macquul ahaa gacanta lagu hayo marka laga hadlayo isdiidooyinka iyo dhacdooyinka halkaasi ka jira. Marka aan sidaa ku leeyahay, waxaa jirta hal aragti oo ay qabaan qaar ka mida dadka siyaasadda rogroga, taasi oo sheegaysa in Jabuuti ay si cad u soo banbaxdo ama ay si cad bannaanka u timaado, islamarkaana ay bannaanka keento in ay dagaal foolka fool ah la gelayso Somaliland. Haddii taasi ay dhici weydo, waxaa laleeyahay Jabuutiyaanku waa in ay dhowraan wada dhalashada iyo walaaltinimada. Haddii kale waxaa laleeyahay Jabuuti way ka shallayn doontaa amni ahaan iyo in xataa kooxda argagixisada ah ee diidan horumarka Jabuuti ee Canfarta la yidhaahdo ay maalgeliyaan dhinacan iyo Somaliland. Yacni waa qulqulatooyin aan la yaraysan karin oo dabcan ka imaanaya dhinacyada kale, sida ay tilmaamayaan wararkan helayno. Ismaaciil Cumar Geelle iyo taliyaha milatariga Jabuuti, labada nin oo ay talada ka go'do.
Ayaa sidoo kale kulan yeeshay toddobaadkii lasoo dhaafay. Inta badan kulamaduna waxaa diiradda lagu saaray sidii loo taageeri lahaa beesha faca weyn ee Ciise, islamarkaana looga taageeri lahaa dibudhiska, tayeenta ciidamada, tababarada, gaadiidka, rasaasta, tasiilaadka, shidaalka iyo wax walba oo ay u baahan yihiin beesha Ciise, sababtoo ah Samaroonkaba inta aan soo carabaabay in la mida waxaa la garab taagan Somaliland. Waxay ku soo kordha, saaxiibayaal, waan idiin soo gudbin doonaa. Markana qodobadeena kale, xilligan aan kula hadlayo waxaa soo dhammaaday kulan deg deg ah oo uu saraakiisha ciidanka beesha Ciise la yeeshay ugaaska guud ee beesha Ciise, Ugaas Mustafe Maxamed Ibraahim. Waxaa lasoo werinayaa in kulamada intooda badan diiradda lagu saaray arrinta amniga, arrinta dagaalka Ciisaha iyo Samaroonka, guryihii la gubay si jawaab looga bixin lahaa iyo xog walba oo halkaasi ku saabsan. Dabcan, saan hore idinkugu sheegay labadii muuqaal ee kan ka horreeyey, beesha Samaroon waxay ku dhawaaqday dagaal xadkabax ah markii Samaroonku ay si cad u bannaysteen ama si cad ay bannaanka u keeneen in ay gubaan guryaha ay degan yihiin dadka baramigeedada ah ee aan dagaalka qayb ka ahayn. Sideedaba dagaal haddii la gelayo, colaad walba beeluhu ha isku qabaan, waxaa ka mamnuuca dagaalka dhaqanka Soomaalida sidaan ku aqaanay. Waxaa ka mamnuuca oo ay khalad tahay in la adeegsado, khalad mahay xataa ay dembi tahay in lagu dhaqmo, in shacabka la beegsado. Shacabka markaan kuleeyahay waan kuusii iftiiminayaa: haweenka, caruurta iyo dadka waayeelka ah. Waxaa laisku yidhahdaa baramagiido, yacni waa dad aan qayb ka ahayn dagaalada. Hadda beesha Samaroon ficilkii ay sameeyeen, ficilkii Samaroonka ay sameeyeen aan kuu sheegayaa: guryo ay degan yihiin caruur bay gubeen, dugsi qur-aanay deganaayeen caruur, dugsi qur-aan ay dad ciyaal dhiganayeen bay gubeen. Sidaas si lamida ficilada kale oo laga soo werinayo dhinaca Samaroonka, waxaa la sheegay in uu xargaha goostay oo ay xataa xaaladdu gaartay heer dhinacyadu ay isku sameeyaan wax walba oo ficil ah oo ka baxsan wixii la yaqaanay. Toddobaadkii lasoo dhaafay warbaahinta gudaha gobolka Awdal waxay tabiyeen in la gubay ku dhowaad 80 guri oo ay lahaayeen dadka deegaanka beesha Ciise. Guryaha la gubay waxaa ku jiray guryo ay dad rayida deganaayeen, dugsi quraano, guryo ay ku socdeen dhismayaal. Sidaas si lamida waxyaabaha kale oo foosha xun oo ay Samaroonku sameeyeen waxaa ka mid ahaa in barakicin ay ku sameeyeen dad rayida. Haddaba ficilkaasi ayay si deg dega uga carootay beesha la yidhaahdo Ciisaha, waxaana xalay dhacay kulan in badan ama saacado badan qaatay oo ay yeesheen inta badan cuqaasha iyo waxgaradka beesha Ciise. Kulanka qaybihii dambena saraakiil ayaa kusoo biiray, waxaana diiradda lagu saaray kulanka in jawaabo deg deg ah laga bixiyo ficiladaasi oo la sheegay inay yihiin kuwo ka hor imaanaya nabadda iyo xasiloonida, qarannimada iyo wada dhalashada beelaha Soomaaliyeed. Qodobkeena ugu dambeeyana aan soo qabtay ee magaalada Goldogob la yidhaahdo oo ka tirsan gobolka Mudug, dabcan waxaa isku arkay inta badan cuqaasha, waxgaradka, nabadoonnada, salaadiinta, caaqilada, garaadada, ugaasyada iyo xataa siyaasiyiinta beesha Daarood oo ka qayb galay caanashubka ama caleemasaarka ugaaska guud ee beesha Leelkase. Kulanka waxaa joogay boqorka guud ee beelaha Daarood, Boqor Burhaan Boqor Muuse. Waxaa joogay isimka ugu sarreeya beelaha Mudug, Islaam Bashiir Islaam Ciise. Waxaa joogay garaadka guud ee beelaha Siciid Harti ama garaadka guud ee beesha Dhulbahante, Garaad Jaamac Garaad Cali, iyo salaadiin kale oo dabcan fac weyn ayaa kulanka joogay. Waxaana kulanka intiisa badan, sida ay xoguhu tilmaamayaan, diiradda lagu saaray in la mideeyo awoodda iyo quwadda beesha Daarood. Kulan gaar ah ayaa socda hadda markii caleemasaarka kadib, waxaana kulanka wararku ay tilmaamayaan in dabcan diiradda lagu saarayo sidii loo adkeyn lahaa amniga, xasiloonida loo ilaalin lahaa, wada dhalashada iyo walaaltinimada loo xifdin lahaa, layskagana ilaalin lahaa wax walba oo tabasho ah oo laysleeyahay alleelehe tan waxay wax u dhimaysaa qarannimada iyo wada dhalashada, walaaltinimada beesha Daarood. Iyaga hadda kala qaybsan, qaar Siciidani bay taageersan yihiin, qaarna way kasoo horjeedaan. Qaar waxay taageersan yihiin maamulka ay wada dhisteen Warsangeliga Dhulbahantuhu.
Qaarna way kasoo horjeedaan. Yacni dadkii iyagii baan isku fikir ahayn, taasoo la leeyahay xaaladda waxay kusii shidaysaa dab kale, waxayna sii gelinaysaa xaaladda meel aan waxba laga qaban karin. Waxay kusoo kordha, saaxiibyaal, wararkeena dambe ayaan idinkugu soo tabin doonaa. Guud ahaana wararkeena intaas ay ku dhan yihiin. Hadday tahay markii kuugu horreysay, kusoo biiri Daraja Media. Waxaad helaysaa wararka iyo warbixinada xasaasiga ah oo mar walba halkan aan ku daabacno. Aragtidaadana qaybta commentiga inoogu reeb. Soo dhawaada, saaxiibayaal, meel kasta oo aad joogtaan.